Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Iyo qiso dhex martay nin daaci ah iyo nin fanaan ah. Haddaba qisadeenu waxa ay ku bilaabanaysaa sida tan. Mid ka mid ah daaciyaasha ama dadka ducaad ah ee diinta faafiyo ayaa maalin u safray xajka, wuxuuna raadinayay qof uu saaxiib la noqdo inta uu safarkiisa kusii jiro. Allana wuxuu ka baryay inuu qof wanaagsan helo, kaasoo ku weheliyo safarkiisa. Waxyaabihii uu ku arkay madaarka ama garoonka diyaaradaha waxay ahaayeen waxyaabihii ugu xumaa ee uu arko noloshiisa, halkaasoo uu kula kulmay nin fanaan ah. Ninkan daaciga ah waxa uu filayay inuu helo adeegayaal wanaagsan iyo diyaarad wanaagsan oo xajka geyso, laakiin nasiib xumo wuxuu la kulmay fanaan. Fanaankii markii uu arkay ninkii daaciga ahaa, asagana wuxuu ka codsaday oo uu usoo bandhigay inuu sheekhani daaciga ahaa ku weheliyo safarkiisa. Ninkii daaciga ahaa ayaa ka aqbalay, wuxuuna Alla weydiistay qof wanaagsan oo kula rafiiq noqdo beydkiisa sharafta leh ee xaramka. Wax badan ayuuna ku celceliyey ducadii. Ninkii daaciga ahaa ayaa raali ku noqday nasiibkiisa iyo ninkani rafiiqa la noqday in uu yahay shaydaan Alla ku ibtileeyey. Daacigii naftiisa asaga oo la hadlaya ayuu yidhi, ninkani diyaaradda kulama raacayo ee safarkaaga sidaan ma noqon doono. Dabadeed wuxuu koray diyaaraddii, wuxuuna fadhiistay booskiisa. Booskii uu fadhiyey kursiga ku xigo waxa uu ahaa mid eber ah oo aanan cidna fadhinin. Dabadeed wuu fadhiistay asagoo Alle xusayo. Kitaab Qur'aan ayuuna la soo kala baxay. Asagoo aqrinayo ayaa waxa u yimi nin, wuxuuna ku yidhi, booskani nambarkiisa ma 15 ba? Waxa u jawaabay ninkii daaciga ahaa, wuxuuna ku yidhi, waa asaga. Ninkii ayaa ku yidhi, waa mahadsan tahay, wuxuuna fadhiistay kursigii. Markii uu eegay ninkii daaciga ahaa dhinaciisa ayuu arkay ninkii fanaanka ahaa ee uu kula kulmayay gudaha garoonka diyaaradda oo fadhiyo agtiisa. Laakiin ninkii daaciga ahaa ayaa dhowlo caddeeyey, mar kale ayuuna salaamay. Qalbigiisana waxaa ku jirtay in uu soo fadhiisan doono qof aan ahayn fanaankan. Si kastaba ha noqotee, ninkii daaciga ahaa muusan ka raja dhigin in uu la fadhiisto qof wanaagsan oo aanan ka mashquulinin xusida Alle. Laakiin nasiib xumo, ninkii fanaanka ahaa waxay soo wada raaceen hal gaari, sidoo kale waxay wada degeen hal hoteel, weliba wuxuu degay qolka ku dheggan ee deriskiisa ah. Ninkii daaciga ahaa ayaa ku bareeray ninkan daba socda sida hooskiisa oo kale ee aanan ka harin maalmihii xajka oo dhan. Daacigana waxa uu isku dayay mar kasta inuu ka fogaado dhinac kasto, ilaa ay ka timi maalin ay aadeen banka Carafo si ay u soo gutaan rugni ka mid ah arkaanta xajka. Dabadeed waxaa yimi roob aad u weyn oo wata daadad culculus, waxaana hal mar istaagay dhaqdhaqaaqii xujayda. Dhammaantoodana waxay iskugu yimaadeen hal mayl, waxayna koreen baskii. Muddo ayayna ku jireen xaaladdaas. Xaaladduna marba marka kasii dambayso waa ay kasii daraysay. Dhammaantoodna Alle ayay u wacdeen oo baryeen, ayagoo taagan buuro iyo saxaro dhexdooda. Ninkii fanaanka ahaa ayaa baskii ka soo degay, asaga iyo qaar kale ee uu ku jira ninkii daaciga ahaa. Ninkii fanaanka ahaa ayaa bilaabay inuu ka dhex baxo dadkii asagoo aanan la dareemaynin. Dadkii ayaa arkay ninkii fanaanka ahaa oo Alle baryayo si ay khushuuc iyo oohin ku dheehan tahay. Wuxuuna yidhi, yaa Rab, wax badan ayaan ku caasiyey, waxaan daa'imay macsiyadaada, weligay ma tukanin ilaa maanta mooye, mana soomin bisha barakaysan ee Ramadaan. Laakiin maanta waxaa iila timi oo i tusisay daliil cad oo muuqato oo uu ku toobadkeenayo qof kastoo adiga ku caasiyey iyo qof kastoo aad u carootay. Allow ducadeeda iga aqbal. Rasuulkaaga wanaagsan ee Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ina Allaha caza wajal yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nnahaar, wayabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl. Alle gacantiisa wuxuu fidiyaa habeenkii si ay u toobad keenaan dadka dunuubta galay maalinkii. Sidoo kale wuxuu gacantiisa fidiyaa maalinkii si ay u toobad keenaan dadka dunuubta galay habeenkii. Yaa Rabbi, addoommadaada ducafada ah ee masaakiinta ah ha u cadaabin dartay. Allow ya cafi. Ducadii ayuu sii waday ninkii fanaanka ahaa, taasoo ay ku dheehan tahay khushuuc iyo oohin sidii roobka oo kale ah, ilaa ay ka dhacday arrin mucjiso ah. Xarafkii ugu dambeeyey ee uu ninkii fanaanka ahaa afkiisa ka soo bixinayay waxaa istaagay roobkii. Qoraxdiina waxay bilaabaday inay si kiskis ah u soo baxdo. Dabadeed ninkii fanaanka ahaa ayaa ilinta iska masaxay, wuxuuna bilaabay inuu soo aado oo uu u soo laabto baskii. Markaasuu wuxuu arkay ninkii daaciga ahaa oo taagan, waaba asagii oo yaaban oo aanan isdhaqaajinaynin.
Kadibna wuxuu aaday dhinacii ninkii fanaanka ahaa, gacanta ayuuna qabtay asagoo ooynayo, wuxuuna ku yidhi: "Adiga ayaa waxaan sameeyey, Ilaahuw noo rumey." Allah kitaabkiisa waxa uu ku yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib." Addoommadeedu hadday wax i weydiistaan oo i baryaan, waan u dhowahay. Haddaba daawadayaal, qisadeenii quruxda badneed halkaas ayay ku dhammaatay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan sii faafi qisadan si ay u gaarto qof kasta oo ku jiro khaflad adduunyo. Waxaannu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.